Kulankan ay yeesheen guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ajandaha waxa uu ahaa ka tashiga furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare, ka doodista iyo ansixinta qorshe hooleedka kalfadhiga shanaad ee golaha. Kulanka oo saacado qaatay marka uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, waxauna sheegay in kalfadhiga looga dooday anjandaha hor yaalla oo ay ugu muhiimsaneyd furitaanka kalfadhiga shanaad, isagoo hadalkiisa sii raaciyey in la go'aamiyo furitaanka 16-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida.
Maanta ay tahay taariikhdu bisha Maarso 12-keedii 2019-ka, ajandaha guddiga joogtada ah wuxuu ahaa ansixinta hadalka qoraalka kalfadhiga 14aad ee guddiga joogtadaha, ka tashiga furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee taariikhdu bisha 16-ka Maarso aqalkan la furi doono, iyo ka doodistii ansixinta qorshe howleedkii kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Waxaana intaasay ahayd howlahayaga. Insha Allah furitaankaoo noqon doona bisha hadda 16-keeda maalinta ay tahay aqalkan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Jabuuti. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Albaabka marka la xiro mujida iftiinka.